Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii waa wax lagu farxo laguna faano. Maanta waxaa halkan ka muuqda bridgekii isku xidhayey magaalada Boorama iyo Camuud, oo runtii ah bridgekii koowaad ee magaalada Boorama yeelato oo dee standardkan caalamiga ah, iyada oo dhaqaalaha waddanka yaalla iyo waxa wax lagu qabtaa suuf iyo xanjo la isku dhalaalinaya ay tahay. Haddana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inuu mashruucan oo qiimihiisa le ku dhiirado, oo isna taariikh ay u tahay runtii, halkii uu 50 sano ka hor isagoo ardaya oo libaaxa iyo waraabuhu meelaha muuda ka hayaan uu ka tallaabayay, in uu nasiib u helo inuu noqdo madaxweynihii bridgeka amray, maalgeliyey, xadhiggana insha Allah ka jari doona. Waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan reer Awdal iyo guud ahaan reer Awdal, gaar ahaana reer Booramana u sheegaynaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaan "Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas la nuuga leh." Nabad baa bridge ku dhismaa, jaamacadii ku furan tahay, horumar ku socdaa, ganacsi ku socdaa, cusbitaallo caafimaad iyo dadka meelihii lagu daweynayay ku socdaan. Hadday nabaddaasi khalkhal gasho, bridgekan uu qabyoobaya, halkan ku joogsanaya, jaamacaddani way xidhmaysaa, cusbitaalkan halkan ee Alxayaadee gobollada Somaliland o dhan looga yimaadaa wuu xidhmaya. Waxaan xasuustaa markii bridgekan aan codsanaynay, madaxweynuhuna aqbalayay, tusaale waxaan u soo qaadanay qofka xanuunsan ee magaalada Boorama ku xanuunsanaya, weliba seriouska ah, ee qalliin deg dega u baahday, cusbitaalka Alxayaad lagu wado, 3 saacadood buu bridge dooxa Qoorgaabiyo dul taagnaanaya gaadhiga qofkaa xanuunsanaya wada. 2 minutes buu qofkuna ku dhiman karaa haddii lala gaari waayo wixii ku noolaan lahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dul taagannahay bridgekii oo gabagaba ah. War waxaan leeyahay, maanta meel aynu ka noqonno ma joogno runtii, meel aynu saaqidnimo dib ugu noqonno ma joogno. Meel maanta la yidhaa Awdal oo caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo cilmigeeda Soomaali oo dhani ay tamaniyeysay, Soomaali oo dhani ay lahayd reer Awdal waa maskaxda Somaliland wadda, waa maskaxda Somaliland dhistay, waa maskaxda aqoonta Soomaaliyeed soo saaraysa ee saa ay uga soo burqanayaan ardayda iyo aqoon-yahanku, inaynu nidhaa cashiraha noo dhinaa nolosha. Waxaa la yidhahdaa ilmaha yaree markuu yaraantiisa dhowr iyo toban jirka, teenageka lagu jiro, aan qalqaaliini, gadaal buu qalqaaliga ka qalleeyaa baa la yidhaha psychologically. Inaynu saaqidnimo gadaal ka qallayno oo saaqidnimo Soomaali wixii baabi'iyey ee innagu aynu ka badbaadnay, caqligeennii iyo odayaasheennii iyo taladeennii wanaagsaneyd inaga badbaadisay, inaynu nidhaa saaqidnimada waa qayb nolosha ka mid ah, qayb baa nooga dhiman oonu qallaynayna, inaga socon mayso, inaga aqbali mayso, dunyadu maanta qaadan mayso, wadciga iyo duruufta taagani oggolaan mayso, caqliga fayoob iyo cilmiga midna oggolaan maayaan. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa raggii. Rag waa cadhoon karaa, waa moodadii, wuxuu odhan karaa waxbaan tabayaa, gacantaan ku suulinayaa wax walba. Raggii halkaa ka dhawaaqay ee tanaasulka fiican sameeyey ee "Kullu bni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'ina", nabigeena yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, bani aadamku inuu gafo waa Ilaahay baa u abuuray, laakiin gobonnimadu iyo dadnimada iyo islaamnimadu waxay ku jirtaa qaladka bini aadamku inuu qirto, uu yidhaahdo waan ka noqday qaladkaygii. Raggaa waa u mahadnaqaynaa halkaa ka dhawaaqay ee sida wanaagsan ee gobonnimada qaladkoodii u qirtay ugana noqday. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa dulqaadkay muujisay iyo siday u waandhoorisay inay shacbigeeda iyo ummaddeeda badbaadiso. Xagga kan galbeedkana dhibaatada ka jirta waxaan Ilaahay ka rabay rajaynaynaa inay naga soo afjaranto. Reer Awdal marka lasoo hadal qaado, marka cudur la maqlo ama colaad la maqlo ama balaayo la maqlo, dhibaatada leedahay qofka maskaxdiisa kusoo dhacda. Iminka haddii roob onkado, dee biyaa kugu soo dhacaya madaxaaga. Haddaad hoon baabuur maqasho inuu gaadhi marayaa, maskaxdaad kusoo dhacaysa. Ninkaasi waa reer Awdal marka la yidhaah, eeg, Soomaali oo dhan jabhadayni kuma soo dhacayso maskaxdooda. Ninkaasi waa nin reer Awdala. Caqliga dadka waxaa kusoo dhacaya Soomaalida oo loo yaqaanaa in qof xikmad le uu yahay, qof kolley cilmi le uu yahay, qof deggan uu yahay, qof dadnimo le uu yahay. Laakiin marnaba isma qabanayso. Eeg, waa laba aan isqabanayn, waxaan isqabanayn isla doonan mayno. Yacni islaantii xaabada qaada ee xabadii u dambaysay ka kacday noqon mayno, khaatum xumo ku dhiman mayno, dalkeenna burburin mayno.
Waxaynu ka kornaynu dadka dheerayn oo caqligeenu ina dhaafiyey ku noqon mayno. Taasaynu isku dardaaraynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmadiisa halkan ina odhan doona.